Cimiladu waa mid aad u kulul halkan oo ah Ceel Garde oo ku taalla duleedka magaalada Berbera. Waxaan joogaa qaybtii saxaraha. Bannaankii waa kan, buurtii waa tan, baddiina waa ta ku xigtaa. Waa mid ka mid a goobaha ugu dalxiiska wanaagsan ee loo iman karayo Somaliland, inkastoo qofku ay tahay inuu ku soo talagalo cuntadiisa iyo noloshiisa kaleba marka uu halkan imanayo.
Axmedo, halkan waa halkaa saxaraha dee saxaraya. Qaybtii saxaraha halkan waa qaybtii, Axmedow, saxara ahayd, laakiin dadku ha yimaadaan baan leeyahay. Maxaa idhaahdaaye, laakiin waa in la iska ilaaliyaa badda.
Baabuurka oo kale markii uu halkan marayay, baabuurka oo kale si fiican buu uga tallaabay. Markaa baabuurta makaagan unbaa ka tallaabi kara mise baabuurta kale?
Kolley waxaan filayaa gawaadhida dee kuwayga la mid ah ayuunbaa ka tallaabi kara baan filayaa. Gawaadhida qaar way qabsanaysaa, marka ma mari karaan. Dadka yimaadana waxaanu leeyahay iska ilaaliya dee baddii, maadaama aanay cidi joogin. Dadkii dee Berberana maxaan idhaahdaaye waa dee la ilaaliyaayo, ciidamaa jooga.
Iminka saxaraha adduunka, geedi Dubai oo kale, meelaha markay dadku tagaan dalxiis baba loo tagaa, lacaga laga sameeyo, soo maha saxaraha? Saxarahan bilaashkee baddiina ku ag taallo.
Waa run, Axmedow, dee saxaraha raggii lahaa dee way ka shaqaysteenoo way maal gashadeenoo lacag bay kala soo baxeen, laakiin inanka teenu dee waa taa siigadun iska budhahaysee aanay cidiba joogine la maalgashanine, yacni aan dee aan aynan aad waa in marka la doonayo meel dalxiiso oo dhaqaalo soo saarta de waa inay heer caalami noqota.
Laakiin laga heli karo maqaaxiyihii dad badan Wadooyin hagaagsan leh.
oo wax walba laga heli karo. Nacam.
Infrastructure-kii oo dhan wuu dhammaystiran yahay.
Sidaas weeye. Sidaas weeye.
Marka ilaa dad waxooga iyaba yimaada miyaa?
Haa, dadku way yimaadaan. Dadku way yimaadaan. Maalintiiba waxoogay dada baa yimaada. Sida aynu aragno imaka weli intii inakun baa joogna waan filaya intaynu nimi, laakiin maanta jimcayeed waxaan filaya in Berbera dadku ay weli aad u tegeen.
Xagga magaalada Berbera.
Xagga magaalada Berbera.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Rabadaan, ciddii u baahan in waalidkood oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada bisha Rabadaan, inay hawshaas u qabanayaan culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Muddada ay socoto ka gudista cumradu waxaad ula socon doontaa si toos ah, iyadoo sidoo kalena laguu soo duubayo inta ay socoto cumradaadu. Haddaba kala xidhiidh taleefan nambarkan oo leh sidoo kale WhatsApp.